Nabad bay rabaan, nabaddaasaan walaalihii kale iyaguna nabadda rabay u geynaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa laba arrimood inaan ka hadlo. Arrinka koowaad, Cabdiraxmaan Ciro oo xasuuqii Dacawelay waxa weeye halkii la doonayay gaadhsiiyey, iyo sidoo kale dadkii geystay oo ilaa hadda amakaagsan oo ay isku aragti noqdeen dad Hargeysa jooga fashilkii aawadeed, iyo sidoo kale halganka Dacawelay oo aad moodid in Hargeysa laga fashilinayo. Qodobka labaad, nimankii Dhulbahante oo nin Garaad Kulmiye la idhaahdaa uu yidhi nabad baan ka keenayaana, bal arrinkaana wixii fikirkaygaabaan ka dhiibanayaa, wixii fikirkayga ayaan ka dhiibanayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee oo share garee oo channelka subscribe saar. Aan ku horeeya Dacaweley. Bal page-ka ila eega, waa page ka soo warramay inta badan madaxtooyada Addis Ababa. Waxa uu leeyahay waxaa wada kulmay wasiirka amniga Somaliland iyo taliyayaasha federaalka Itoobiya. Inaad daawateen ayaan rajeynayaa, qoraalkaa inaa akhriyeen hoose halkaasa idiin soo dhigayaa. Waxaan qoraalkaa idinku soo dhigayaa inaa qoladan yaryar ee dabcan sabadaaqa loo yaqaano ee Hargeysa jooga ee leh waxa lala kulmay, qaarkoodna ay dadka dabaajiirta ku sheegayaan, qaarkoodna ay leeyihiin waxa lala kulmay ninka la idhaha Mustafa Cagjar iyo gruubkiisa. Ayaan doonayaa inaadaydan halkaa ku dagmin oo beentooda aydan ku dagmin oo aydan maaragtay ku sirmin. Beentaa waxay uga jeedaan waa dad maangaab ah oo aad u aragti gaaban. Dabcan 200 ee nagaga dhintay Dacawaley waxa uga muhiimsan iyaga fashilinta Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale hawshii ay hayn jireen ee ahaa gunnimo ku noolaanshaha. Waa dad gunnimo ku nool, waxayna doonayaan in gunnimo lagula noolaado. Markaa gruubkaasi in guul la gaadho waxay ka jecel yihiin in la gumoobo. Waxaan halkaa kuu soo dhigayaa, ninkaasi waa nin Soomaali Galbeed ah. Waxa uu la yaabay inuu Cabdiraxmaan Ciro saameyn ku yeeshay Soomaali Galbeed dhexdeeda, weliba DDS. Waxa uu leeyahay sidee Dacaweley ay federaalkiyo Cabdiraxmaan Ciro ay uga wada hadlaan, oo uu dabcan ciidankii Liyu Booliska waa laga saaray Dacaweley, ma tegi kartaan baa lagu yidhi. Amarka waxa bixiyey dowladda sare ee federaalka Itoobiya. Waxa yaabay dabcan weliba nimanka aada u faafinaya halka libinta ka raadinaya waa nimanka mucaaradka dabcan ninka la yidhaahdo ku ah Mustafa Cagjar. Way la yaaban yihiin, waxay leeyihiin sidee Cabdiraxmaan Ciro uu Dacaweley oo Itoobiya ku dhex taallo, sidee uu ciidanka Liyu Booliska uu u diiday inay tagaan oo uu federaalka uga soo maray? Run ahaantii markaad eegto qiimeynta arrinkaasoo keliyaata, 34kii sane aynu dowladda hayn maysan dhicin arrin noocaas oo kale ah. Ninkii dabcan soo hela arrin noocaas oo kale ii keena, waxa weeye waxaan siinayaa bilad baan siinayaa. Weligeed muu dhicin madaxweyne Somaliland inuu waddan kale askartiisa uu meel ka saaro uu yidhaa halkaa lama tegi karo, maysan dhicin. Taasi waa diblomaasiyadda uu Cabdiraxmaan Ciro ciyaaray, waana arrin guulaystay, dadkana waa la meelmariyey dabcan dhibaatadoodii. Hal arrin baa haddaba jirta. Inan kaa yar ila eega, waa inan yar oo dabcan ka yimi meeshan yar, meeshan la yidhaa UK. Waxa uu inta badan la socdaa waa qolada Kulmiye. Inta uu direyskii Somaliland iyo calankii Somaliland soo xidhay ayaa waxa uu leeyahay Daaroodow jilicsanaantiina ayaanu xadka uga soo gudbaynaa. Waa arki kartaan muuqaalkiisa. Arrinkaa waxa uu uga jeedaa, arrinkaa waxa uu uga jeedaa inuu fashiliyo Cabdiraxmaan Ciro iyo dabcan beesha Arab Sheekh Isxaaq, ama beesha haddii aan sare uga qaadana reer Sheekh Isxaaq. Waxa uu tusayaa dabcan Soomaali Galbeed ayuu waxa uu tusayaa in wuxuu leeyahay ciidan Somaliland idinla dagaalamayo, xadka xoog baan kusoo maraynaa, dad jira ma tiidin. Waxa uu la dagaalamayaa ma aha Arab uma hiilinayo oo Arab daacadnimo ugu hiilin lahaa.
Oo uma hiilinayo dowladda Somaliland oo daacadnimo ugu hiilin lahaa. Dowlad waxaa ogtiin inay xaqdarra tahay waxay ugu tallowdaa. Waxaa ogtiin dowlad inaanay nina calankii iyo dareeskiisa aanu dowlad kale la tegi karin. Waxaasoo dhan baa ogtiin. Hadafka laga leeyahay waa in beesha Arabna la xasuuqo, Soomaali Galbeedna laga caawiyo inuu federaalka uu u gudbiyo arrimaha ay leeyihiin waa hebelgigixiso iyo wixii aa ogeydeen iyo Somaliland militarigeeda ka dagaalamaya. Arrinkaasuu doonaya inuu rumeeyo. Wuxuu laakiin ka dhex baarayaa isagu oo hamigiisu waa laba arrimun: fashilinta Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda Somaliland, iyo sidoo kale uhiilinta Mustafa Cagjar. Haddii ani yar kusii daro, waxa weeye in la uu daato dhiigga beesha Arab Sheekh Isxaaq oo aad moodin in dana fog laga leeyahay, sida wadada aan idiin sheegay Balligubadle iyo Hargeysa oo la dhisayo, Balligubadle iyo Jigjiga oo la dhisayo, taasoo Balligubadle kastamkuu noqonayo, halkaa kastam la dhigayo, iyadoo aad moodin taana la dagaalamayo ayaa arrimo ku dhex jira bartaa. Hore waxaan u idhi Isaaq laba reer baa daacad ka ah. Waa reerka Habar Yoonista la idhaha Garxajis, weliba Siciid Garxajis waa daacad. Reerka labaad ee isna daacaddii waa Arab. Ciidagal isagu waa horuu siyaasadda fahmay, iyo Habar Jecla iyo nimanka Ayuubka la idhaha iyagama sheegin, oo niman dabcan iyagama sheegin. Laakiin labada reer ee daacadnimadu ku dambaysa, reer Sheekh Isxaaq ee weli kelmadda reer Sheekh Isxaaqnimada aan ka kaftamin, waa beesha Garxajis, Habar Yoonis iyo niman beesha Habar Yoonis. Wala xaqiiqatan siyaasadda Somaliland beesha Ciidagale xaqiiqda marka la sheego waa dhalinyartooda xataa way fahansan yihiin. Markaad eegto waxa weeye wiilka Ciidagale ee yar ee waxa weeye xataa siyaasadda aan gelin siyaasadda Somaliland PhD buu ka haystaa, waxyaaba soo socda kuusii sharaxaya marka Ciidagale markaad eegto. Laakiin Habar Yoonistu way ka yara duwan yihiin oo waa yar dabcan way yar dambeeyaan marka runta xaqiiqda marka laga hadlo ee waxa weeye daacadnimada laga hadlo. Dee beesha Arab iyo beesha Habar Yoonis way ismatalaan, waxay iska matelaan daacadnimada siyaasadooda dambaysa way iska matelaan. Marka waxaad moodaa in halkaa beesha Arab loo hoosaasinayo. Dhalinyarta beesha Arabay waxaan leeyahay toosa. Cabdiraxmaan Ciro halgankii Dacawaley halkii u sarreysay, guushii u sarreysay ka gaadhay. Dabcan page-kii, page-kaasi waa page ka soo warrama federaalka Etoobiya, waana page-kii aynu kala soo socon jirnay berigii dabcan heshiiskan haddaba socda ee badda halka la isla marayo. Waa ka qoraalkaa soo qoraya, eega oo ku qora, waa ka qor magacaasaa ku qorane waaye. Taasi waa halkaa oo ninkii Cabdiraxmaan Ciro halkaa wuxuu ka gaadhay guul aan la tilmaami karin. Sida oo kale maanta wuxuu la joogay dabcan dadkii kusoo dhaawacmay Dacawaley oo waa ka halkaa sawiradiisa idiin soo saaray. Qodobkaa halkaasaan iska dhigayaa. Qodobka labaad, bal waxaad ila daawataa ninkii Garaad Kulmiye oo Laascaanood ka hadlaya. Bal wuxuu leeyahay, ila daawada qodobka ah heshiisiinta waxa weeye Dhulbahante iyo Somaliland. Bal ila daawada.
Fariintaasaanu gaadhsiinaynaa. Wixii dambana iyo hawshu siday u dhici lahayd iyo sidii loo wada hadli lahaana dadaalkayaga garaadda waan sii wadaynaa ilaa nabad la helayo.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Horta shayga muhiimka in la heshiiyaa way wanaagsan tahay, laakiin shayga in la faahfaahiyo, la falanqeeyo u baahan waa qodobada lagu heshiinayo. Shayga dabcan inooga baahan inaynu nidhaa ama waa khalad ama waa sax waa shayga ee isha lagu hayo, ee dabcan reer Somalilandna aan leeyahay isha ku haya, waa qodobada lagu heshiinayo. Qodobada lagu heshiinayo taasaa annaga noo muhiima. Arrinkaasi hadduu dhaco, heshiis halkaa uu ka dhaco, dabcan waa guul oo dhiiggan ummadda, hooyooyinka agoontimoobaya iyo dhiigga daadanaya la istaajiyaa waa guul. Sideedabana dagaalka barigu xoog ma laha, xeelad iyo siyaasad iyo heshiis mooye wax kale ma laha. Heshiiskaasina dabcan waa heshiis Somaliland iyo cid kastaba guulo ah.